بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo mutamarkeenii 15aad ee wadamada Scandinavianka oo uusan magaciisu ahaa "Maxaa dhisi kara ummadda", iyo maalintiisii labaad iyo muxaadaradiisii lixaad. Waxaa galabta halkan inoo fadhiya oo muxaadir inoo ah Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo muxaadarada magaceeda la yidhaahdo "Hamiga qofka muslimka ayaa weyn". Marka Sheekh Maxamed Dirir iyo muxaadaradiisii oo bilaabantay, insha Allahu tacaala. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، intaa kadib waxaa kelmadeennan ama muxaadaradeennan ay la xidhiidhaa culuw lhimma, mawduuca ah hamiga qofka oo sareeya. Marka waxaynu isku dayi doonaa bal inaynu macnaha kelmadda wax ka iftiimino, inaynu xusno dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo qofka muslimkaa hamigiisu inuu sareeyo, iyo inagoo tilmaami doono midhaha laga goosanayo culuwulhimma, hamiga qofkoo sareeya midhaha laga goosanayo, wasaaisha ama wadooyinka loo maro qofku had iyo jeer marka hamigiisu uu weyn yahay, wadooyinka uu marayo hankiisa kolkuu weyneynayo. Waxa intaa kusii xiga, qofka maxaa lagu garanayaa inuu hankiisu wen yahay? Maxaa lagu garanayaa inuu hankiisu wen yahay? Sideebaa dadka loogu barbaarin karaa in hankoodu weynaado? Waxaa u dambaysa maxaadiir amaama ahli lhimam alcaaliya, iyadoo aynu tilmaami doono digniino la siinayo qofka hankiisa uu sareeyo si aan u banjarin. Marka hore haddii aynu tilmaan ka bixino culuwulhimma, alhimma waa erey carabiya, laakiin af Soomaaliga haddaynu ugudubno han baa la idhaahdaa. Macnaha hebel hankiisu wuu yaryahay iyo hebel hankiisaa weyn. Anigu intaan u garanaya waa intaa wey. Sidaa daraaddeed baa qofka marka la ammaanaya waxaa la idhaahdaa, waar waa nin han weyn oo waxaasi qancin maayo, ama hankiisaa yaroo hebel intaasaaba ku filanba. Waayo, haddaba qofka mu'minka ah Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu hankiisu sareeyo oo aanu ahayn qof meel soke oo hoose ka fikiraya. Suurat Lbaqara haddaad Ilaahay ammaanto, dadkiibaa laba qaybood uu ka dhigay. Marka ay xajka isugu yimaadaan, qof markuu ducaysanayo wuxuu leeyahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq." Ilaahay oo adduunyada waxisii, waxa u daraniba waa adduunyada. Qofka labaadna waxa uu ku ducaysanayaa: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Ilaahay oo adduunyada wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, cadaabkana naga badbaadi. Labadan qof, qofna waxa Ilaahay uu ku ammaanay hankiisa weyn iyo culuwu himmati, Hankiisoo sarreeya. Qofna wuxuu ku eedeeyey hankiisoo mid daciif ah oo liita. Adduunyo yaroo kooban buu intuu afka kala qaado Ilaahay gacmaha hoos dhigay uu bariyey buu adduunyo yar bariyey. Qofkana wuxuu ogsoon yahay nicmooyinka adduunyada iyo kuwa aakhiro inuu labadaba Ilaahay hayo. Markaasuu Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba weydiistay, xasanata dunya wa xasanata alaakhira, labadaba Ilaahay buu weydiisanaya. Maxaa labadan qof kala farqiya? Midna Ilaahay wuu ammaanay, midna uu eedeeyey. Waxa u kala farqiya, midna hankiisaa weyn oo waa mu'minka, midna hankiisaa yar oo waa qofkan aan iimaanka lahayn. Walaal, waxaa habboon inaad isqiyaasto, talow kaa iyomaa tahay adigu? Talow adigu kaa makaa adduunyada ku xiiqa Ilaahay qaxwaha weydiisanaya keliya, ele talow sidee arsaaqad loo cunaa, talow sidee loo shaahaya, talow halkeeba wax laga soo helaya, dee ummadaha la nooshi u aragteen. Qofku wuxuu ku buuxsan yahay ee uu ordayo ee uu waalan yahay, ha laga yaabo been inuu sheego wax kale u gudbo, waxa weeye siduu u helaa adduunyo. Laakiin qofka muminka ah adduunyo oo dhan dooni maayo xasana, aakhirana waxau Ilaahay weydiisanayaa jannadiisa, cadaabkana uu ka magan gelaya. Taasi waa taa weeye walaalayaal. Midka kale jira, qofka muminka ah hankiisu wuu sarreeyaayo waxa uu ku fikiraa tiisa iyo ta ummadaba, tiisa naftiisa iyo maslaxadiisa iyo maslaxadda ummadda labadaba uu ka fikiraa. Qofka munaafiqaana Alla wuxuu ku xusay, uu ku sheegay inuu yahay mid ka fikiraya keliya tiisa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau ihi markuu munaafiqiinta ka warramaya: qad ahamathum anfusuhum. Waxaa hami geliyey maxay? Naftooda un. Masalan, aayaddu waxay ka sheekeynaysay oo ah qisadii dagaalka ka warramaysay Uxud. Marka halka muuminiinta ay maalintaa muuminiintu ay walaalahooda kale ka fikirayeen, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu mutaystay, talow ma dhintay mise wuu nool yahay ay ka fikirayeen, talow gaalada sidee laysaga celiyaa laga fikirayay, kan munaafiq ahayna naftiisa hami geliso, talow halkaad gashaabuha, talow bahasha nafta ah halkee ku libdhisaay ood la gashaa ayuu xaalkiisu ahaa. Qad hamatum anfusuhum. Iyadoo taa uu sii cadaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Waardadii how qofka aan arrimaha muslimiinta guud ahaan ka fikirin ee dareenkiisa aanay ku jirin iyaga ka mid maaha. Macnaha wuxuu rasuulku xusayaa qofka mu'minka hamigiisu inuu sareeyo oo yufakir caalamiyan, wuxuu u fikirayaa si sare oo aanay magaaladiisa iyo reerkiisa iyo xaafadiisa iyo inahaasuun ahayne, laakiin qofkan intaana wuu ka fikirayaa, waajibka ka saaran buu fulinayaa, haddana hami weyn buu xambaarsan yahay oo kii ummadda ah oo ummaddu la dareen yahay oo ummaddu u warwaraya ka warwaraya. Marka culuwulhimma waa ka noocaasa weye. Intaa marka laga soo gudbo, markay culimadu tacriifinayeen qolaba waxbay ku sheegeen. Qola waxa ay ku sheegeen culuwulhimma inuu yahay istisqaar maa duuna anihaaya min macaali lumuur. Marka uu qofku hadaf leeyahay ee ujeeddo uu leeyahay, ujeedadaa wax alla wixii ka sokeeya arrin culusi wuu la fudud yahay. Meel buu samaysanayaa yoola ama til meeluu ku socdaabaa jirta oo uu cayintay, meeluu calaamadsaday baa jirta. Marka halkaasu ayuu ku jahaysan yahay. Wax alla wixii ka sokeeya, wixii la soo gudboonaada wuu la fudud yahay. Wixii balaayahay ku timaada, wixii cadowahee waajaa, wixii arrinee ku cuslaada, uma joojinayo, halkaa u calaamadsan buu ku soconaya. Nin shaacirabaa taa ka warramaya, waxau ihi: idaa kunta fii amrin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi. Marka aad ku socoto arrin maruuma oo maqsuuda, arrin markaad raadinayso, falaa taqnac bima duuna annujuum, xidigaha waxa ka sokeeya ayay ku celin. Alla waxaa xidigaha ka sokeeya ayuu ku joojinine, duulimaadkaagu waa inuu toos ahaadaa. Ibnulqayim raximahullah, imaamka weyn, mufakirka ah, caalimkaas, waxa uu isaguna tilmaan ka bixiyey marka uu suluuga qofka iyo dhaqankiisa iyo siduu Ilaahay ula xidhiidhaya ka warramayey, ayuu culuwulhima buu tilmaamo. Waxa uu xusay oo uu yihi: anlaa taqifa duuna Allah wa anlaa tatacawada canhu bishayin siwaah Walaa tardaa bikayrihi badala minhu walaa tabiica xadaha min Allah wa qurbahu walunsa bihi walfarax wasuruur. Waxa uu sheekhu leeyahay marka aad hadaf leedahay, hadafkaaguna uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay inaad hesho oo aanad waayin oo aan adig iyo Ilaahay laydinkala dhex marin. Markaad Ilaahay jeceshahay ee aada raali noqoshihiisa raadinayso, ee hadafkaagu yahay Ilaahay raalli geli, ee hadafkaagu uu yahay Ilaahay waxa uu ku jecel, wuxuu jecel yahay fal oo samee, hamigaagu uu sarreeya, waa caali, meel weyn baad qabsatay. Markay sidaa tahay, wax alla waxa ka sokeeya oo dhami maaha buu leey inuu waddada kaa duwo. Taa sheekhu wuxuu ku bayaaminayaa qofku sidiisaba markuu ifkan joogo, adduunyadan joogo, uma noola uun inuu wax cuno oo uu cabo oo uu raaxaysto oo uu xoolo yeesho, laakiin intaaba wuxuu u yeelanayaa si uu Ilaahay u raaligeliyo. Waxa uu wax u cunayaa, xoolo u leeyahay, u caafimaad qabaa, xoog u leeyahay inuu Ilaahay raaligeliyo subxaanahu watacaala. Waxaa taa muujinaya ummadii fadliga badnayd ee sida xidigaha aynu ku dayanayno, cid waliba cid ay ku dayataaday leedahay, waa asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullahi calayhim. Markuu Ilaahay ammaanayey laba arrimood buu ku ammaanay ee uu tilmaamayay halkii loo socday inay gaadheen, wixii adduunyada Ilaahay ku addoonsaday qofka inay xaqiijiyeen. Markuu Ilaahay uga markhaati furayay Nebi Maxamed asxaabtiisii, laba arrimood buu xusay. Labada arrimood ee gaayada qofka hamigiisu uu wen yahay waa Ilaahay oo jeclaaday iyo Ilaahay oo ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Ulaaika xizb Allah alaa ina radia allahu canhum waraduu canhu ulaaika xizb Allahi alaa ina xizba Allahi hum lmuflixuun. Suuratu Qad Samica akhirkeeda. Kuwa Ilaahay baa ka raali noqday baa Rabbi uri. Xisbigii Ilaahayna way noqdeen, xisbiga Ilaahayna waa dadka horu maray. Kol hadduu qofku Ilaahay xaggiisa meel wanaagsan kaga liistaysan yahay oo Ilaahay uu ugu jiro liiska dadka uu raaliga ka yahay, qofka waxba kama maqna. Waxa labaad oo Ilaahay uu tilmaamay diintan Islaamka ee dadka uu ku adoonsado in la gaadhsiiyo ummadda, amaanada in la gudbiyo, ciddii muslima ee xaq u yeelatay in loo hiiliyana in loo hiiliyo, macnaha waajibkaa haddii ay dadku ka gaabiyaan. Ilahay wuxu uhi fasawfa yaأti illaahu biqowm yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. War haddaa waajibkiina gabtaan oo waxa Ilaahay uu idinku adoonsaday oo ah inaad xadhigiisa soo qabsataan oo diin ah, haddaad taa sheegtaan, waxaan idinku bedeli doonaa buu Ilahay yihi, keeni doonaa qoliyo iyaga uu jecel yahay Ilaahay, iyaguna Ilaahay jecel, mu'miniinta u naxariis badan, cadowgana ku adag. Markaasaa Ilahay wuxuu ku sifeeyey biqowm yuxibuhum wa yuxibuuna, Ilaahay baa jecel, iyaguna Ilahay bay jeclaadeen. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa masaladanu sheekhu iftiiminaya marka uu culuwulhimma, qofka hamigiisa u sarreeyaa inuu taa noqdo wey. Tallaabaduu qaadayaba maaha inuu kursi dheer un doonayo, maaha inuu lacag badan doonayo, wixii uu doonayaba Ilahay buu ku raali gelinaya. Wuxuu dantiisa u qabanayo, wuxuu reerkiisa u qabanayo, wuxuu wadankiisa u qabanayo iyo wuxuu diinta u qabanayo, mar walba wuxuu isku dayayaa maxaad Ilaahay ku raaligelinaysa. Arrinta uu sheekhu u leeyahay anlaa taqifa duuna Allah walaa tatacawada canhu bishayin siwaah, waa inaanad ku qancinin Ilaahay wax ka sokeeya. Ilaahay inaad raali geliso oo Ilaahay aakhiro aad kula kulanto isaga oo kaa raaliya, oo ifkan aad ku caabuddo isagoo kaa raaliya, oo addoonnimadii uu ku abuuray aada xaqiijiso, taa wax ka sokeeya inaanu ku qancinin ayaa culuwulhima la yidhahdaa buui. Laga yaabaa qofku haddii la yidhaahdo masal qofka hankiisu weyn yahay ama culuwulhima le, dadka qaarkood inay ku fasiraan waxa weye qofka dawlad doonaya ama kursiga u sarreeya doonaya ama xoolaha u badan ama xoogga u badan, saas oo kale. Kullu dalik waxaasoo dhan marka uu qofku haddii uu baadi doonana waxa uu baadi doonayaa maaha dantiisa, maaha dan cid kale, waxa weeyaan Ilaahay ku raaligeli. Marka horta inaynu waxaynu u abuurana iyo waxaynu xaqiijinayno inaynu fahamnaaba aada iyo aada u muhiima, taasi waa taa. Fa ina alhimma kulamaa calat bacudat can wusuuli alaafaati ilayha. Saa daraaddeed baa waxa ay ku sifeeyeen qofka hankiisu uu sarreeyaa waxa uu ka dhigaya shimbirkaa duulaya oo kale ee isku dayaya shimbiraha kale hawada duulaya inuu dul maro mooyaane inaan isaga cidi dul marin.
Waxaa haddaba islaamkeenu qofka ku dhiirigelinaya muminkaa, walaalayaal, qofka muminkaa wuxuu islaamku ku dhiirigelinayaa inuu noqdo mid hamigiisu sareeyo oo aan isu dhigin adcafu naas, dadka ka ugu tabar daran ee ugu daciifsan inaanad isu dhigin. Waa nasiib daro dadka qaarkooda markay cabanayaan ee calancalayaan ayaad maqlaysaa isagoo leh, dee inagu Muslim Afrikaana baynu, Muslim Afrikaana baynu nahay oo saa iyo saasaynu nahay, saasaynu. Istaslama, macnaa qofkii wuu isdhiibay, hamigiisii uu libdhay. Alxasu calaa culuwi lhimma wataxdiir min suquutiha. Qofka waxaa lagu dhiirigelinayaa, islaamka uu ku dhiirigelinayaa hankiisu sareeyo qofka muminka ah oo hankiisu aanu yaraanin. Alkhaliifa Cumar Alfaaruq radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqdo, Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu lahaa: laa tasqirana himatak, fa inii lan ara aqcada birajul min suquuti himmati. Waar qof iyo hankaaga ha yaraynin muslimka ahi, waxa qofka fadhiisiiya ama habsaamiye ee hawshiisii oo dhan ka xaniba, akhriya adduunyada seejiyaa, waxa aan u arkaa buu yidhi inuu yahay min suquuti himmati, hankiisoo yaraada, oo sida dadka kale ay u fikirayaan meesha dheer ka fikiraya uma fikirayo, laakiin wax sokuu ka fikiraya, wax sokoo kooban ayuu ka fikiraya. Dadka muslimkaa u fikiri maayo awoodda u badan, aqoonta u badan, dhaqaalaha u badan inuu intaaba isagu yeesho uma fikirayo, ummadiisa uma fikirayo, laakiin waxa uu ku fikirayaa waa wax soke oo kooban oo in badan dadka mashquuliya. Marka waxaan u arkaa buu mushkilada weyne qofka qabsataa inay tahay hankiisoo yaraada. Cumar saasuu ku xalilaya, ilaahay ka raali noqdo. Cumar ibn Khadaab hankiisu sida u weynaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tallaabooyinka uu qaadayo ayuu mararka qaarkood ay iska hor iman jireen, markaasuu rasuulku muslixi jiray. Macnaa hanka Cumar sida u weynaa, Cumar oo dardaaran ka bixinaya. Sulxulxudaybiya waad garanaysaa taariikhda, maalintaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada la heshiiyey. Heshiiska waxyaabo badan oo muuqaalkoodu ahaa inuu islaamka ku fooraro ama islaamka dhibaato uu ku yahay ayaa ku jiray. Marka Cumar waxa u yimi Abubakar oo nebigu u yimi, mar walba wuxuu leeyahay: lima nucti dani'ata lidiinina? Miyaynaan ahayn dad cisi lehoo hankoodu sarreeyo, awood badan oo wax dheer ku fikiraya? Maxaynu arrintan ducufka ah ee liidatay iyo heshiiskan inagu jaban ee inagu qallooca maxaynu diinteenna usiinayna? Maynu raggan iska celino oo cashar aynu dhigno, abaal wixii ay yeesheen aynu marina, buu leeyahay. Isagu maalintaa la dagaalamo buu lahaa. Laakiin Abubakar Sidiiq oo nin aada u degan ahaa, meel tiisa ka dheerna wax ka egay baa wuxuu lahaa: war waa rasuul Ilaahayo, Ilaahay guuldarayn maaye, bal cagta udhig. Waar cidlo ma socdo nebigu e, waxbuu qiimeynayaa, balukaadi. Nebiguna sidii oo kale u qanciyey ilaa Cumar la dejinaya, halkaasuu soo taagna. Marka waxa uu leeyahy: war anigu dadiga waxaan arkayaa qofka bani aadamkaa marka hanku ka yaraado ee wax sidaa u fikirayo, wuxuu ka fikirayaa wax yaroo daciif oo liita uu noqdo, markaa waxaan arkayaa buu leeyahy inuu yahay qof habsaamay oo hadhay. Ibnuqayim waxa uu leeyahay mar kale oo mawduucan aada uga warrama: laabudda lisaaliki min himmatin tusayiruh wa turqiih wa cilmun yubasiruhu wayahdiih. Qofku waxa lagama maarmaana buu leeyahay inuu hankiisuna sareeyo, hanuun hagana uu helo. Hanuun haga waa inuu helaa. Ogabay, haddii hankaagu sareeyo oo hanuunka Ilaahay aad ka baydho, waad hallaabaysa, leanna waad jaanjaamaysa. Waxa aad doonaysaa muxuu yahay baa kaa lumaya. Ma inuu lacag badan helaaba, ma inuu kursi helaaba, ma inuu xoog helaaba? Wixii hadafkiibaa ka lumaya qofka. Raaligelintii Ilaahay uu raaligelin lahaa iyo xaqii uu raaci lahaa, haddii taasi ay meesha ka baxdo, qofka lama odhan karo wuu han wen yahay. Waaya, Ibnu Nabatiya raximahullah isaguna shicir buu tirinaya. Waxa uu lahaa isagoo tan lafteeda ka hadlaya, waa dhiirigelintii baynu ku jirnaa, salafkii wanaagsanaa ee ummadani ay ku dhiirigelinayeen qofka in hankiisu sarreeyo muslimka ah. Waxa uu lahaa: xaawil jasiimaati lumuuri walaa taqul ina almaxaamida walculaa arzaaqu Warqab binafsika an takuna muqasiran can gaayatin fi tilaabi sibaaqu. Waxa uu leeyahay xaawil jasiimaat alumuur, markaad tallaabsanaysa arrimaha halka waaweyn ka qabo. Ila waxa la dheeraystaa wuu gaabsadaa gaabsadaa, laakiin ma dheeraysan karo. Haddaad doonayso shay inaad wax weyn hesho, halka sare ka qabo si uu bartanka aada u heli karto. Wixii aad doonayso in halka aad doonayso laga helo, xagga shishe ka bilow, laakiin haddaad dhexda ka bilowdo xagga hoos u tegi. Lidaalik baa la yidhahdaa mufaawadaadka dowladuhu galaan caalamkan casrigan aynu joogno, qofku marka uu shay doonayo isaga kama bilaabo, waxa uu ka bilaabaa meel ka sarraysuu ka bilaabaa. Meeshaa marka uu ka bilaabo, qoladii kalena waxoodii keenaan, meel dhexaa la isugu yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa haddaba arrinkaa la isku celiyo, meel dhexaa la qabto. Marka ninka shaacirka ah waxa uu leeyahay, isagoo qofka ku dhiirigelinaya in hankiisu weyn yahay, xaawil jasiimaat lumuur, hana odhanin bu uhi ina almaxaamida waalculaa arzaaq. Waxa qofka lagu ammaanay iyo derajo sare oo la gaadhaa waa wax la isku arsaaqa, ha odhanin saa, ha isku qancinin, ha isku qancinin oo ha odhanin qofku wixii horumar u gaadhaya waa wax loo hibeeyo. Macnaa shayga sare, shayga mudan, shayga qiimaha leh waa in loo camal falaa buu leeyahay oo dadaal la sameeyo. Waaya, waxaa haddaba jira tusaalayaal baynu ka soo qaadan karnaa dadka hamigoodu sarreeyey asxaabtiiha ridwaanullahi calayhim, waayo inagu cid baynu ku dayanaynaa waa iyaga. Mar walba qofku marka uu qaacido sheego, in tusaale uu ka soo qaato ummadaha kale iyo falaasifadooda iyo waxa ka muhiimsan inuu ka soo qaato cidda raadkooda la gurayo, kuwa ixsaanka aynu ku raacayna iyo wanaag, asxaabtii nabiga ridwaanullahi calayhim. Waaya, asxaabiga la odhan jiray Rabiicatu bnu Kacbin Alasadi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aada ugu jeclaystay asxaabiga dhaqdhaqaaqiisa iyo dadaalkiisa iyo cibaadadiisa iyo siduu nabiga uga ag dhowaa ee uga tala qaadanayo. Su-aal buu nabigu weydiiye, wuxuu ku yihi sal, waar waxay weydiiso. Ilaan rasuulka cidda ka agdhow calayhi salaatu wasalaam fursadaha ka banaanaan jiray, fursado qaaliya ayaa laga ag heli jiray. Dhammaantii wada furas bu ahaa, laakiin way jaaniskuu sii kala weynaa. Marka ninkan waxa uu ku yidhi markuu arkay siduu u dadaalayo ee Nebi Maxamed uu jecel yahay ee ugu naban yahay, ayuu nebigu doonay inuu fursadda uga sii faa'iideeyey qaaliga. Wuxuu yihi sal, waar waxay weydiisa buu. Maxaad odhan lahayd haddii markaa dee in badanoo dadka kamidi hadduu nebigu idhaahdo waxay weydiisa, ama qaarkood dee qofuu aada ugu han weyn yahay oo wax badan uu ka sugayaa uu idhaahdo maanta maxaad codsan lahayd, halkay dad badani ka bilaabi lahaayeen baad u malayn? Dee waxaad dareemi karaysaa, ma dollar burburan bay odhan lahaayeen noo dhiib, ma daaray odhan lahaayeen, ma geel, qoloba meel bay ka bilaabi lahayd. Laakiin ninkani halkuu ka bilaabay? Ninkani waxa uu leeyahay as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nabi Maxamed oo shayga quranku weydiisanaya waxa wey inaan jannada kugula rafiiqo. Allahu akbar, inaan jannada kugula rafiiqo ayaan doonaya. Ninka hankiisa waa kaa, inaan jannada kuu raaco oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan rafiiqiisa noqdo, taasaan ku weydiisanaya. Allahuma inaa nasaluka muraafaqata nabiyina fi ljanna. Inaguna Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo Nebi Maxamed jannada kula rafiiqa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay kuma adkay kol haddaynu dad muslimiin oo camal falayana. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii kula taliyey inuu sujuudda badiyo, sujuudda. Rasuul Allahi Maxamed marka uu qofku u nifso sheeganayo, marka uu qofku leeya waan jecelahay, marka uu qofku leeya shafaacadiisaan doonaya, waa inuu siduu Ilaahay u caabudayo u caabudaa. Sujuudda badi, sujuudda iyo salaada ayuu kula talinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaale labaad, wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam jannada. Marar badan buu dee asxaabtu si ay u muraaqoodaan oo ay u camal falaan oo ay ugu yididiishaan, ay ugu dadaalaan, wuxuu nebigu dadka aada uga warrami jiray jannada, sida Qur-aanka kariimkaaba Ilahay uu aada ugaga warramay. Jannadu ka warramay, wuxuu xusay dad kamida ummadani inay jannada ku geli doonaan bikayri xisaab, iyadoo aan Ilaahay xisaabba marinin inay jannada gelayaan. Ummaddaa isagoo saa uga warramaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninunbaa halkan kaga soo booday nebiga oo wuxuu leeyahay udcu Allaha an yajcalanii minhu. Nebi Maxamed oo Ilaahay waxaad ii baridaa inuu kuwaa iga mid dhigo.
Inuu kuwaa igu daro, kuwaa jannada ku gelaya xisaab la-aan iyo cadaab la-aan iyo kadeed la-aan, wax dhib iyagoonay soo marin, jannada horey looga furay, kaarkeeda loo dhiibayo. Ilaa Nebi Maxamedo, kuwaa Ilaahay ii bar inuu igu daro. Halkaasuu kaga soo booday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku uri: iyagaad ka mid tahay, anta minhum, kuwaa jannada ku gelaya xisaab la-aanta ayaad ka mid tahay. Nin labaad baa isna doonay jaaniska inuu ka faa'iideeyo. Wuxuu ihi: anigana Ilaahay ii bari inuu igu daro. De silsiladaasi way furmaysaa, meella ku dhammaan maysa. Wuu iska xidhay nebigu. Markaa wuxuu yihi: sabaqaka bihaa Cukaasha, ninka Cukaasho la ydhaha baa kaaga dheereeyey. Macnaha ninkan waxa uu albaabkaa uga galay fursadii buu ka faa'iideeyey. Hankiisii baa noqday mid aada iyo aada u weyn oo qolyaha kale uu ka sii, maadaama uu ka horreeyey, uu ka sii weynaaday. Marka wuxuu ku soo xidhay nebigu: Cukaasha kaaga dheereeyey, isagoon janno u diidanayn asxaabtiisa rasuulka sala allahu calayh wasalam, laakiin la doonaya haddana jaaniskaa ninkaasaa helay, waxaanu ku helay hamigiisa sarreeya. Tusaalaha saddexaad waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, radia allahu canhum wa ardaahum, isagii ehelkiisaba Ilaahay ka raali noqdeen. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah jannada iyo dadka gelaya, in dadka salaada caanka ku ahe ku dadaala albaabay ka galaan ay yeelanayaan, dadka sekada caanka ku ahe albaabay ka galaan ay yeelanayaan, dadka soomka caanka ku ahe ku dadaala ay baab Arayaan, albaabka magacaa la yidhaahdo ka gelayaan. Saasuu nebigu u tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa uu wado ayuunbuu Abubakar in gaaban kala qaaday nebiga oo markaasaa wuxuu yihi: Nebi Maxamedow, eegankiisu suu fikiraya saxaabigu Abubakr Sidiiq, waan ogahay oo wax dhibaato ahi qabsan maysee, ma jiraa qof intoo albaabba looga yeedhaya? Haddaad tidhi dad qolada salaada albaabkaasaa looga yeedha, qolada soomka albaabkaasaa looga yeedha, qolada sekada albaabkaasaa looga yeedha, qof malaa'igta Ilaahay intaba ay uga yeedhayso la odhanayo hebelow kaale, hebelow kaale, hebelow kaalay, ma jiraa oo la isku qabsanayo, lagu tartamayo, casiis noqonaya, qaali noqonaya, malaa'igta jannada soo dhaweynta ay isku qabsanayaan? Ha, adigaana kamida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hayo Abubakar, adaa kamida. Bal arrintaa eeg, jaaniska halku ka helay biculuwi himmati. Eeg dadkan kale intay wax kale ka fikirayaan, waxaa laga yaabaa qofka marka la wacdiyayo in dadka qaarkood adduunyadii ay ka fikirayaan oo maqano jooga uu yahay oo meelo kale uu ku xidhan yahay qofkii wax kale uu ka fikiraya. Abubakarna intan la wacdiyayo wuxuu ka fikiraya: talow sidee la isula doonanayaa ninka damiciisa uu yahay intaasoo qaybood oo jannada kamida inuu helo oo intaasoo albaabe lagu casuuman yahay uu ka galo, talow fursadaas sidee la isu waafajin karaa? Halka qofka ganacsadaha haddii loo sheego ee iskan jooga laydhaa halkaa carwaa ka jirto waa laga faaidaya, halkaa mid kale ka jirto waa laga faaidaya, halkaa waxbaa lagu xaraashaya waa laga faaidaya, wuxuu odhan lahaa: talow intaba sideen dayuurada u raacaayo aan jaaniska uga qayb qaata, halkaana wakiilu samey, halkaana wakiilu samey, si aan waxbaba kuu dhaafinba oo jaanisyadaa uga faa'idaysa. Abubakar intanuu nebigu tan waday isna tanuu ka fikiraya sida intan sidee la isula helaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ila waa loo Nuuriye, qeybka Ilaahay baa usheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagaad ka mid tahay unbuu nabigu. Intaasoo albaab dad looga yeedhayo laga casuubayaa jiro, adiguna ka mid baa tahay, adiguna ka mid baa tahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee cidduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uga markhaati kaco janno waa in waxa maqtuuca, macnaa waxaa loo goynaya inuu ahlujannaha ka mid yahay. Abubakar dee 10kii lagu bushaareeyey jannadu kow ka ahaadee, dee waxa weye sidaa Cukaasha oo kale iyo sidaa Cukaasha oo kale iyo ninkaa kale aynu isagana kusoo bilownay Rabiicatu bnu Kacbin Alaslami, maadaamuu nabigu janno ugu bushaareeyey waa la odhan karaa qofkaasi waa ahlujanna, ilan daliil baa sheegay. Tusaalaha saddexaad waxaynu kusoo qaadan karnaa ee ka waramaya qofka dadku inuu kala himo weyn yahay, Abu Hurayra. Abu Hurayra magaciisa waa kunya Abu Hurayra, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Sakra Dawsi. Magaciisa aqwaal dhowra, waa ka iyo waa ka iyo waa kaa la yidhi, laakiin Cabdiraxmaan bin Sakra Dawsi baa la odhan jiray. Reer Daws buu ahaa, wakti kooban buu islaam ahaayo ilaa 3 sanadooda. Waxaanu noqday asxaabiga ugu xadiis badan. Asxaabi kale u tilmaamay Camr bnu Caas, Cabdillahi bin Camr bn Caas la odhan jiray, inuu ka xadiis badan yahay oo qoraalka uu yaqaanay, laakiin haddana marka laga inta ay wariyeen Abu Hurayra ka xadiis badan.
Almuhim, Abu Hurayra markuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka dhammaan la oo halkuu maraba ag fadhiya oo wixii uu sheegayaba xafidayo, duubanaya, maskaxda ku duubaya oo aada u yaab leh, markuu arkay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagana uu doonay sidii qoladii hore inuu jaaniska uga faa'iideeyo. Waxau ihi: alaa tas'alunii min hadihi alghanaa'im allatii yas'alunii asxaabu an Abi Hureyre? Dee miyaanad adugu waxba iga weydiisanaynin qaniimadan badane soo xaroonaysa ee asxaabta guranayso? Dee qaniimad baa cadowgii laga helaya, waxbaa lasoo ururinaya, xoolaa la keenayaa, hebelaa soo fadhiisanayo, anigana waxii dhiibo. Nabigu u qaybinaya, ilaa waxba u meelaysan jirin. Sida dadkan ay xaadhatee busaaladu qalbigooda ku ururtay ma ahayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wawajadaka caa'ilan faagna. Ilaahay baa wuxuu yihi, rabbi wuxuu ku helay adiga oo faqiiraho, markaasuu qani kaa dhigay. Xoolaba ma lahayn, waa qaninimada nafta. Ilahay qaninimada nafta ha inoogu roonaado. Qofku hadduu qalbiga qani ka yahay waxba dhibi maayaan. Hadduu laakiin qalbi faqiir yahay, xoolo kastuu leeya waa caydh, leanna wuu kakan yahay oo dab baa ku baxaya. Waan Abu Hurayra, miyaanad waxaan la guranaya waxba iga weydiisanayn buuri? Ila waa tan waa markaa dharka uu gashan yahay baa yar, uu iska gaajaysan yahay. Waxa uu kamid ahaa ahlu sufaa qoladii la odhan jiray ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisii ka ag dhowaa ayuu kamid ahaa. Maalinta la yidhaahdo waa la dagaalamaya, cadowgiibaa lagu hinjinayaa, hubkiisuu soo qaadanaya oo waxa uu la dagaalamaya cadowga. Inta kalena cadowga labaad ee khatarta badan ee muslimka naafeeyey oo ah jahliga ayuu la dagaalamaya, cilmigiibuu ururinaya. Waa laba cadowo khatara. Intaa cadowga gaaladu ay dadka muslimiinta yeeleen waktigan in la eg buu yeelay cadowga jahliga la yidhaahdaana. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay fii suurati Tawba waxa uu xusay labada dagaal in mar la wada galo, dagaalka kufaarta iyo dagaalka jahliga. Markuu Ilahay la hadlayay dadka muminiinta waxa ui: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falawlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Yay muminiintu dagaalka u wada bixine, dagaalka jahliga qaybe ha u hadho oo aqoonta iyo masaa'ilka fiqiga ha bisleeyeen si dadka ay wax u gaadhsiin karaan, lacalahum yaxdaruun, si ay kuwa kalena u feejignaadaan. Qofku markaanu garanayninba maxaa xilee saaran, maxaa waajibee u yaala tujaaha ummati wa tujaaha nafsi wa tujaaha mustaqbali, maxaa u yaalla mar haddaanu garanayninba, dee qawqaca gidaar yar buu iska fadhiisanaya, halkaasuu jaadiyo sigaar ku cunaya, lowga laabaya, aan lowga laabna buu shaqadiisu tahay, markaasuu ku jiraya. Almuhim, taasi waa mawduuc kale. Abu Hurayra wuxuu ku jawaabay, wuxuu yihi: as'aluka an tucallimanii mima callamaka Allah. Anigu wuxuuaan ku weydiisanayaa wuxuu Ilaahay ku baray inaad wax iga barto. Anigu kuma weydiisanayo qaniimadan dadku guranayo ee xoolaha leh, macnaha mood iyo noolba leh, lacag kaasha iyo xoolo noolba leh, iyo beero iyo raashin iyo dhul intaba leh. Anigu taa kuma weydiisanayo, laakiin waxyigu Ilaahay ku baray in wax iga bar. Waaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay ninkan hankiisu inuu ka sareeyo rag badan, inuu ka hanwen yahay ayuu arkay. Macawis yaroo sidaa uu dusha ugu haystay ama maro yaroo sidaa dusha ugu haystay buu ka qaaday nebigu, sidaasuu u dhigay, axaadiistii buu ku akriyay iyo asraartii Ilaahay u dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abi Hureyre, sidaa u qaado, halkaa ku dhaji buu. Markaa intuu sidaa u qaaday uu halkaa ku dhajiyey. Marka Abu Hureyra waxa uu leeyahay: fa asbaxtu laa usqitu xarfan mima xadathanii. Intaa wixii ka dambeeyey xarafba dhulka igama dhici jirin. Dee maxaynu odhan karnaa, ma rikoor buu liqay? Nebigunbaa u dhiibay calayhi salaatu wasalaam rikoorkii maskaxda ayuu safeeyey, rarkiisii buu hagaajiyey, mid dheeraada oo ummadda ka dheeraada baa Ilaahay ugu soo dhiibay oo ugu duceeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saasay ku habboontahay markuu qofku xifdiga doonayo, dadka ahlulfadligaabay tahay inuu duco weydiisto waalidkiisa iyo sheekhiisa ama dadka taqwada leh ayay tahay inuu duco weydiisto inuu Ilaahay u sakhiro xifdiga iyo fahmada, iyadoo taqwadii alla kacabsiguna sal weyn uu yahay. Waaya, marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee ragna xooluu guranaya, Abi Hureyrana halkaasuu isa soo taagay. Waa laba arrimood oo kala duwan. Lama laha xoolaha laga tago, xoolaha waa la qaadanayaa qofku marka uu dariiqad xaqa ku qaadanayo, waa sax, Wuu dhaqanayaa, waa urursanaya, wuxuu xaq u leeyahay buu qaadanayaa, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay saxaabigani inuu cilmigu ka qaalisan yahay waxa la yidhahdo maalka, siduu Caliy ibnu Abi Taalib isu barbardhigayay. Waaya, waxaa saddexaad, mawduuca saddexaad aynu wax ka xusi lahayn waxa weeye samaratu lhimmati alcaaliya, midhaha laga goosto hanka sarreeya. Qofka marka hamigiisu uu sarreeyo, midhaha uu ka goosanayo, midhaha uu ka goosanayo waxaa ka mid a taxqiiqu kathiirin min alumuur alatii yacuduhaa caamatu nnaasi khiyaalan laa yutaxaqaq. Waxa uu qofka hankiisu uu sarreeya hirgeliyaa wax dadku khiyaali u arko, waxaan jirin u arko, ama waxaan suurtogelaynin u arko. Qofka hankiisu sarreeyo ee tiiradiisu ay dheerta, in dheer garadka la yidhaahdo, ee iswaafajiyo hankiisoo weyn iyo ficilkiisa iyo fulintiisa iswaafajiya. Ile qofka hadduu hankiisu weyn yahay aanu dhaqdhaqaaqba lahayn, dee halkaasunbuu fadhiyaya, maskaxdiisunbuu ka guuxayaa wixii uu doonayay. Marka wuxuu isku darayaa fikir wanaagsan oo sarreeya fulintiisa. Qofkaasi waxa uu hirgelin karaa wax dadku u haysto waktiga hore inuu khiyaali yahay. Taarikh alislaami markaa dib u akrido, waxaad arkaysaa dadkii hankooda uu sarreeyey, fikraddii markii hore ay soo dhigeen iyo wixii ay dadka u sheegayeen inuu ahaa mid lala yaabayay, laakiin waktigii dambe sideedii iyadoo la arkay. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa sheekha la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Yaasiin. Waxau ahaa nin caalim oo culimadii maalikiyada ka mid ahaa. Ninkaa isaga ah waxa uu tegay meeshan la ydhaha Mauritania, oo berigaa dadka muslimiinta ah ku noolay diinta safmar bay ku noqotay. Waxaynu uga jeednaa wax badan baa khamriga iska cabayeen oo sinaday ku dhici jireen oo ribaday iska cunanayeen oo baatil badan bay ku dhex jireen. Nimankii cuqaash ahaabaa u yimid oo waxay idhahdeen, Sheekh Axmed oo waxaanu doonaynaa inaad dadkan waxu sheegto. Haddii uu tego ummadii waxu sheegayna, qofka mufsidka ahi sidiisaba muslix ma jecla. Qofka mufsidka hadduu yimaado mid muslixi, waxa uu isku daya inuu ka hortago, dagaal kala hortago, weliba ficila. Sheekh Axmed waa la eriyey, wuxuu ka dhaqaajiyey halkaa intuu koox yar kaxaystay, waxa uu tegey meeshan la ydhaha Senegal. Halkaasuu degay, waxa uu ka samaystay teendhooyin yaryar isaga iyo ardaydiisii. Teendhooyinkaasay cilmiga ku akhrisan jireen. Halkaasay jihaadka iyo axkaamtiisa iyo culumta sharciga ah iyo qofka muslimkaa intuu ifka jooga wixii waajib saaran iyo tarbiyo wanaagsan buu dadkii siiyey. Wixii ka yimaada dhinaca waqooyiga Africa, meelahan iminka lagu sheego dowladaha lagu tilmaamo, cid aliya ciddii wanaag doonaysa ama cilmi isagay kusoo biirtay. Colkiisii wuu biiray, wuu biiray, 10,000 buu gaadhay, 12,000 buu gaadhay. Dad uu tarbiyeeye weeye, isaguna murabbi uu yahay. Markii dambe jihaadkii bay sii bilaabeen. Waxa ninkaasi uu asaasay dowladda loo yaqaano Dowlat lmuraabitiin ee taariikhda gashay. Haddaad maraajicda muslimiinta akrido, aada arki karayso dowladda taariikhdeeda. Raggii uu soo saaray qayb kamida baa jihaadkiisii hogaamiyey oo dacwadii hogaamiyey. Ilaa 15 dowladood oo Afrikada ah ayay islaamka gaadhsiiyeen, xoreeyeyna oo dadkii cawaamka ah haystay ay ka xoreeyeen. Markii labaadna waxay xoreeyeen Spain, meeshan la idhaahdo imika Andalus la odhan jiray, oo iyaduna dadka muslimiinta waktigaa laga xoog batay ayay xoreeyeen. Waa xertii Sheekh Axmed Yaasiin. Ciidankii dowladdaasi markii dambe wuxuu gaadhay 500,000 oo mujaahid ayuu gaadhay. Waa nin intuu meel ka tegey, macnaha muraabitiin waxaa loogu magacaabay iyagaa teendhooyinkaa ay dhisteen ee muraabadada iyo difaaca ay halkaa kaga jireen cidlada ah, meel kaymaahoo biyo dhexdooda, taasaa halka magacu uu ka soo raacay oo halkaa. Marka waxa arrintaasi ay ahayd, hadduu dadka u sheegi lahaa bilowgii oo odhan lahaa dowlad caynkaas ahoo awooda lahoo halkaa xorayso, 15 dowladood islaamka gaarsiiso oo Andalus xorayso oo ciidankeedu 500,000 yahay, oo ninkani muu iska aamusamay, dad badani ayay odhan lahaayeen. Arrimaha uu sheegayaa wax isqabanaya maaha, wadaad baa waxaasoo dhan sabab u noqonaye. Laakiin biqudrat illaah ayay wax waliba ku horgelayaan iyo hamiga qofka muslimka ah ee caaliga ah ee sareeya. Taasi waa mid weeye. Waxaa la yidhaahdaa axlaamu lams xaqaa'iq lgad wa axlaamu lyawm, axlaamu lams xaqaa'iq lyawm Wa axlaamu lyawm xaqaa'iqu lqad. Maanta waxa dadku uu ka fikirayaa, shalay wuxuu ka fikiraya waa wax maanta xaqiiqo noqonaya. Waxa maanta laga fikirayaana waa shayga berita xaqiiqo noqonaya. Waaya, arrinta labaad ee jirtaa waxa weeyaan alwusuul ilaa maraatib culya fi alcibaada wazuhd. Qofka haddii hamigiisa uu sareeyo, Ilaahay awooddiisuu garanayaa subxaana watacaala, xaqa uu ku leeyahay buu garanayaa. Waxa uu noqonayaa in fara badan dadku waxa ay isku mashquuliyaan mid aanay isaga ku jirin, umuurta caamkaabuu inta faraha badan u banbaxaya oo uu ku howlan yahay. Sidaa daraaddeed baa Soomaalidu had iyo jeer waxay odhan jireen raganimo dantaamoodi bay ku jirtaa. Waxay uga jeedaan qofku arrimihiisan yaryare gaarka ah haddii uu ku howlan yahay, raganimadii ummaddu ay ka doonaysa ee islaamku uu ka doonayo laga heli maayo. Laakiin markuu wixiisan yaryar iska fudaydsadee dadka nafta ka jaray ee arrimaha caamka ah uu farbaxo, kolkaasaa nin ragga loo ictiraafaya beeldaajiye ah. Waaya, waxaa lagama maarmaana oo saddexaad waa midhaha macnaha laga goosto culuwulhima ayaynu tilmaamayna, albucdu can safaasifi lumuur wa danaayaha. Arrimaha had iyo jeer liita wuu ka durkaa qofka hankiisa uu sareeyo. Haddaad meel sare qofka tiiradiisu ay noqoto, had iyo jeer wax hoose kuma meerayso. Saa daraaddeed baa Ibnulqayim raximahullah waxa uu lahaa dadka hamigooda uu sareeyo waxa ay faalleeyaan alaxwaal, dadka hamigooda uu hooseeyaana waxay faalleeyaan alashkhaas. Macnaheedu waxa weeyaan dadka hankooda uu sarreeya waxay ka warramayaan axwaasha, wixii tegay ee dhacay, waxa imika dhacaya, waxa dhici doona, waxaasi siduu u egyahay, halka la isla marayo, maxaa iman doona, waxaasay faallaynayaan iyo qiimayn oo daraf iyo faallo ayay ku jiraan. Laakiin qofka hankiisuu yar yahay waxay faalleeyaan buuri dadkaasi ashkhaasta, wararka kii hebel xaguu maray, kii hebel siduu noqday. Waa kuwa had iyo jeer dumarku arrimaha aada hebel iyo heblaaye isguursaday iyo qaar isfuray iyo qaar dagaalamay iyo mid guuray iyo mid degay. Waxaasaa laga yaabaa sheekadii maatidu inay u badato, laakiin sheekada ragga waaweyn ashkhaas ma daba soconayaane axwaashay ka warramaan. Marka midhaha laga dhaxla hanka weyn ayay ka mid tahay buu leeyahay sheekhu, qiimayntii loo baahnaa iyo faallayntii loo baahnaa inuu had iyo jeer qofka muslimka ahi ka warramaya hankiisu weyn yahay. Waxa midhaha laga goosanaya ka mid ah saaxibu lhimma alcaaliya yuctamadu calayh wa tunaatu bihi lumuuru sacba wa tuukalu ilayh. Qofka hankiisa uu sarreeyo had iyo jeer waxaa loola tagaa oo loola yimaadaa arrimaha adkaada. Markaasaa la yidhahdaa war arrinkaa kala maarmi mayna hebele, bal hebel aynu sugno. Wallahi arrintaasi waxay u baahan tahay furfuri kari mayno, waa in hebel helaa, hebel iyo hebel baynu sugi. Dadku arrintan adag maxay ula sugayaan? Waxay ogyihiin qofkan inuu xal keeni karo. Waxa dabeetana imanaya arrinkii la doonaya inuu halkiisa dhaco mar haddii ciddiisii lala sugay. Waa markuu dadku miyirka qabay qofka loo garaabayo. Waxa shanaad ama afraad oo midhaha laga goosto ka mid a qofka hankiisa uu sareeyo yustafaad min xayaatih aw yastafiidu min xayaatihi acdama istifaada wa takunu awqaatuhu muthmira. Qofka had iyo jeer isaguna wuu ka faa'idaystaa waktigiisa iyo aqoontiisa, ummadduna way ka faaidaysataa oo way u aydaa. Imaamu Nawawi raximahullah ayaa waxa uu leeyahay maruu ardaydiisa oo la yaabay dadaalkiisa iyo waxa uu qorayo, maray la yaabeen ayaa waxa uu maalintiiba wuxuu akrii jiray 12 darsan sharxan wa tasxiixan, 12 daris maalintii. Halkaynu inagu la ildaranay qof dhowr kelmadoodoo la sheego ama dhowr casharoo la bixiyo, 12 daris oo joogto ah ayaa shaqadiisu ay ahayd Imaamu Nawawi raximahullah maalintii. Markaasaa waxa uu samayn jiray qaarkood wuu taaliifinaya oo wuu qorayaa, qaarkood wuu tasxiixinayaa, qaarkood ardaybuu u gudbinayaa oo u gaarsiinayaa, qaarkood waa wacdi oo dadweynaha ayuu gaarsiinaya. Halkaad adigu 8 saacadood oo laga yaabo in shaqadooda ay fududahay la il daran tahay, isagu 12-kaa isku xidhiidsan buu shaqayn jiray maalin walba. Markaasaa ardaydiisa mid kamida buu ku lahaa baaraka allahu fii waqti, Ilaahay baa waktigayga ii barakeeyey. Muu odhanin anaa ka faa'iideeyo xariif ahoo sidan u kala tafsiiliyo faallo badane. Wuxuu ihi Ilaahay waktigiibuu ii barakeeyey buu lahaa. Waata la tilmaamo taariikhdiisa marka laga warramayo 45 meelahaas cimrigiisu ahaa. Dee maraajicda uu alifayna waa 100 bay ku dhawaanaysa ama tiradooda aada iyo aad bay u badan tahay mujaladaadkooda ay maraajicda uu qoray isagu. Inkastoo uu kamid ahaa dadkii maguursatada ahaa oo hankiisu sida u sareeya, waxaa odhan jiray marka la yidhahdo maxaad u guursan weyday, Nawawi la weydiiyo, wallaahi dumarkaa dhiiggale anigu ku jabin maayo bikaaradayde, kuwa jannadaan la sugayaabuu odhan jiray. Waayo macnaha waa hankiisa sarreeyay kamid ahay. Qodobka lixaad, saaxibu alhimmati alcaaliya qudwatun linnaas. Qofka hankiisa uu sareeyo midhaha laga goosto waxaa kamida dadku tusaale u noqdaa, tusaalu dadka u noqdaa. Marka had iyo jeer waalidku markuu caruurtooda tilmaamayo le war sida hebel noqo. Marka qof dadka kale aqoonyahankaa la tilmaamaya la odhanaya war sida hebel oo kale maad noqoti, waa cid lagu sargoostaa buu noqonaya oo dadka lagu dhiiriyo, oo had iyo jeer ciddii wax xigsanaysaaba dadka sida wanaagsan u fikiraya weeyaane ay yidhaahdaan sida hebel oo kale, sida hebel. Macnaha wuxuu noqonaya qof tusaale loo soo qaato. Inaynu tusaale wanaagsan helaana qiimo weyn bay inoogu fadhidaa. Dadka haddii dadka hormuudka u ah ee culimada iyo madaxda iyo salaadiinta iyo tujaarta iyo odayaasha iyo dumarka iyo dadka had iyo jeer hormuudka u ah hadday noqdaan dad silalo aan hagaagsanayn, ummadaasi ciday ku dayato heli mayso. Jiilka ama qarniga wax hore u kiciya marka ka horeeya uu arkayo isagoo wanaagsan, laakiin kii mutacalimka sheeganayay oo qabyaalad ku soconaya oo dal iyo dadba duminaya oo wuxuu soo gaadho sida bahalka ayax dee dabadiiloo liqaya, kolka uu arko kii ka dambeeyey kaa kolka uu arko dee awrkii hore ayaa runtii xumaade wax lagu xidhiidhin lahaa. Marka saaxibulhima alcaaliya waa qof lagu dayan karo ayuu noqonaya. Waxa toddobaada midhaha kamida takyiiru dariiqati xayaati ashucuubi waalafraad. Saaxibu lhima alcaaliya sababtiisa Ilaahay shucuubta iyo shaksiyaadka ku hagaajiyaa. Waxaa la yidhahdaa taariikhda ummadaha marka dib loo eego, xataa qur-aankeena kariimkaaba aynu ka qaadano, marka ummaduhu hagaagaanna dadka hogaaminaya ayaa noqda dad hagaagsan, marka ummaduhu ay halaagsamayaanna inta hormuudka u noqoto ayaa ah in liidata. Laakiin marnaba dadku intooda badani ma wanaagsanaadaan. Akharu naas dee qur-aanku intuu cabiraya waa adiga arkay, mar walba akharu naas dad silan weeyo aan hagaagsanayn. Qiyaadada iyo had iyo jeer dadka hormuudka ah haddii hamigoodu uu sareeyo mid caaliya yahay, ummadahaasi way hagaagaan, shucuubtaasi way horu maraan. Laakiin hadday yihiin dad hankooda uu hooseeyo oo toodu u daran tahay, ummadahaasi way halaagsamaan. Ama maxay tahay inaad samayso? Culimada muslimiinta ah iyo salafuna saalix sidii wanaagsanayd ay waxu taxliilinayeen baynu kasoo qaadanayna. Waxay leeyihiin waxa u horeysiiyaan culimada almujaahada. Mujaahada waa inuu sameeyo qofku dadaal nafsiya oo uu garto waajibka u yaala iyo wuxuu Ilaahay ku adoonsaday. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dartaya u jihaaday baa Ilahay u leeyahy, waxaanu ku hanuunin doonaa jidka toosan, jidkayga toosan baan Ilaahay marinayaa buuri. Waxa labaad oo iyadana lagu helaa culuw alhima, wasiilada loo maraya ay tahay adducaau saadiq waaliltijaau ila Allahi subxaanahu watacaala, inaad Ilaahay barido. Qofka muslimka ahi sidiisaba wuxuu leeyahay silaax keligii u gaara, hub u gaara buu leeyahay oo isaguna isticmaalo oo qof aan muslim ahayn aanu isticmaalin. Silaaxa iyo hubkaas iyo taageeradaa u haysta waxa weeyaan adducaa, waa inuu Ilaahay baryayo. Ilaahay baryadiisiiyo kugu yaraanin habeenkii iyo maalintii iyo waktiga aad cibaadaysanayso iyo cibaadada ka hor iyo kadib, mar walba Ilaahay bari, siduu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Adducaa. Marka qofku ma ictimaadayo xirfadiisa, idaaradiisa, adduunkiisa, saaxiibadiisa, awoodda uu leeyay, intaasoo dhan oo jirta abuu haddana Ilaahay baryaya, ya Allah, ya Allah. Ambiyada taariikhdooda qur-aanka kariimkaa ka akri, rasuulka akri sala allahu calayhi wasalam, asxaabtu markay jihaadka ku jireen akri. Adducaa. Marka ducadaasoo silaaxulmu'mina ayuu qofku mar walba ayuu baryaya, laakiin sidii Qaaruun odhan maayo inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Nin sheekhaa waxa uu qoray kitaab buu qoray, waxa uu reer Basar buu ahaa.
Waxa uu ka waramay dadka had iyo jeer ducaadda ama in fara badan diintaba leh, iyagoo tijaaradda xataa iyo baac mushtariga marar badan ku khasaara. Markaasaa wuxuu ihi talow maxaa kalifa inay ku khasaaraan? Markaasaa wuxuu wax badan ku taxliilinaya alictimaad cala nafs, inay naftooda un cuskadaan oo duca iyo rabbi barina in badan uu yaraado, aqoontooda unay cuskadaan oo in badanna mukhaalafaad sharcigina ay jiraan. Marka ninka Qaaruun la idhaahdo ayaan ilaahayna baryin, ilaahayna waxba u reebin, laakiin ila aqoon baa waxaan ku helay. Ummado badan oon iimaan lahayna horumarkiiyo tiknolojiyaday sameeyeen ilahay waxba ugama reebaan. Kanaanu samaynay, kanaanu samaynay, sidanaanu nahay, sidanaanu nahay, in yarna ilahay uma reebayaan. Biqudrati illaahi wa biidn illah ma jirto. Laakiin qofka mu'minka ah isaga oo barnaamijkiisii samaystay, isagoo hankiisa uu sarreeyo, yadcu allaha tacaala, ilahay buu baryaya. Waxyaabaha qofka dhiirigelin kara waxaa ka mid a iyo wasaa'ilka uu marayo ictiraafu shaksi biqusuuri himmati, inuu haddana naftiisa xaqirayo, inuu isxaqirayo naftiisa. Salafuna saalix haddaad eegto, Cumar bin Khadaab baa khudbaynaya, markaasaa marar fara badan waxa uu ka cabanayaa inaanu dadkan cadaaladoodii siinin. Talow Cumar xaggeedaa ilaahay uu geyn doonaa ummadda horteedii uu leeyahy. Marka qof iyadoo jannadiiba loogu bushaareeyey Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Marka qofku inaanu isnadiifinin, inaanu is-ammaanin, laakiin uu goor walba in naftiisu waajibkii saarnaa ay ka gaabinayso inuu ku tiriyo dadka hortooda, isaguna sidaa isu sheego. Waxyaabaha wasiilada loo mari karo ama qofku inuu hamigiisa kor u qaado saacidi kara waxaa ka mid ah qiraa'atu siirati salafi saalix, dadkeenii wanaagsanaa ee hankooda uu sarreeyey, ilaahay uga markhaati furay, ummadaha xataa cadowga ay uga markhaati fureen, in siiradoodii la akriyo iyo taariikhdooda. Dad badan oo mutacalimiina baa siirata salaf aan aada u akriyin. Nasiib wanaag waxaa culimaduna khayr Allah siiya ay noo qoreen kutub waaweyn oo maraajica oo uu ka mid yahay kitaabka Imaamu Dahabi uu leeyahay Siyaru Aclaami Nubala. Dadka tegay ee horu socday ee aclaamta ahaa ee sida buuraha u muuqanaya taariikhda uga muuqday, siiradii iyo dhaqankii ay lahaayeen. Markaasaa laga yaabaa marka aad intaasoo imaam ama intaasoo mujaahid ama intaasoo saxaabi aada akrido siiradooda, habeenkaa wax badan ayaa shuclad iyo sahay ayay ku siinaysaa. Markaasaad horukac yeelanaysaa, amalka iyo yididiiladu ay kuusoo noqonaysa. Wasiilooyinka loo maraya waxaa ka mid ah musaaxabatu saaxibi alhimmati alcaaliya, qofka hankiisu sarreeyood la saaxiibto. Leanna dadka markaad warwaraysato ama aada aragto qofna waxaa qof walba waxaad qiyaasi karaysaa ama aad dhegeysan karaysaa siduu u fikirayo. Marka qofka fikirkiisa iyo garaadkiisa uu sarreeyo ee hankiisa uu weyn yahay, kaasood ku xidhiirsataaba adigana hore ku dhaqaajin karta. Ilaa waxaad noqonaysaa dhuxul dambas la geliyay bay dhahdaa Soomaalidu. Qofkii dadaalaya haddii uu qof caajisa la fadhiisto oo uu la saaxiibo oo uu ku xidhiidhsado, wuu degaya. Laakiin qof kaa dheeraynaya marka aad ku xidhiidhsato, meel dhexaad tegi markaad u sahlantahay. Waaya waxyaabaha qofka kor usoo qaadaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha hankiisa kor u qaadaya waxaa ka mid ah muraajacatu jadwal alacmaal alyawmi wa muraacaat alawliyaat walaham falaham, in qofku waktigiisu mubarmaj noqdo, waktigiisa inuu ka faa'iideeyo qofka. Waktiga shayga la idhaahdo ummadahan aynu arkaynaa waa waxa ay kaga faa'iideeyeen adduunyada. Adduunyada aynu la daba cararayna, aynu ku daba soconno, waxay kaga faa'ideeyeen waa waktiga, alwaqt, oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa oo balwadan waxa igu kalifaya waktigaan ku dilaya. Dadkeena waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa waktiga, cid laga hayo inagaa jirta. Waktigaa igu dheer, waktiga waktigaa dhammaanay buu qofkii leeyahay. Ummadihiina waxay kuleeyihiin waktigaagii soo xisaabso, lacag buu joogaaye. Wakti kuu heli mayna, lacag waanu se ku helaynaa. Halkaasaa la taagan yahay, see loo tartamaya? Arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Marka qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay wakti buu leeyahay uu ilaahay xaqiisa siinayo, wakti buu leeyahay naftiisa xaqeeda uu siinayo, wakti buu leeyahay ummadda xaq uu siinayo, ehelkiisa xaq uu siinayo. Sidaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ugu barnaamijiyey. Bacdu salaf marka aad siiradooda akrido, culimadii maraajicdan waaweyne layaab kale inoo qoray, qaarkood baa la tilmaamaa isagoo waktigiisa ku lexe jeclaabaya inaanu cuni jirin raashinka adag. Hadeegada Arabakida iyo had iyo jeer waxaa buurbuuran haddaad imika istidhaahdo cun iyo hilib kuuskuusan iyo dee waad garanaysaa saacad buu qaataa calaalintooda iyo wadwadkooda iyo isku hagaajintooda iyo iska hagaajintooda wakti buu qaataa. Waxay samayn jireen markaa waxay cabi jireen wax walaaqan boorashkiiyo wixii la mid ah ayaa si dhaqsa buu u cabaya si uu kitaabka u akriyo ama u qoro ama dariska dadka u gaarsiiyo. Wax wakti la yidhaahdo si aanu uga qaadin cunno iyo cabid oo gowsku diril qofkii aanu noqonin ayuu sharo bahal saas ku dhufanaya, dabeedna u dhaqaajinaya. Waayo qaarkood baa intaa ay dariska daalacanayaan ama uu qorayo ku dhex wadi jiray hadduu wax cunayana heerkaasay ka taagnaayeen. Marka in waktiga laga faa'iideeyo Ilaahayna wayna weydiinaya. Rabbuna subxaana markuu soo joojiyo maalinta qiyaamaha ummadihii waktigooda ka faa'iideyn waayey, Ilaahay nagama yeele, ayaa wuxuu u canaananaya Rabbi waxa uu leeyahy: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nnadiir. Miyaanaan idin cimri siinin wakti qofku uu wax ku qaadan lahaa, wakti qofku uu wax ku qaadan lahaa oo wax u kordhin lahaa, yaanaan cimrigiini ka dhigin. Naarta dhadhamiya baa Ilahay uu leeyahy, jaaniskii waa ka faa'iideyn weydeen. Afarta su-aalooda qofku marka uu qabriga ugu horeysu kasoo baxo la weydiinayo labaa ku jiro, afarta labaa waktiga la xidhiidha: cimriga iyo caafimaadka, nicmada waktiga iyo nicmada caafimaadka. Afarta su-aalood labadaas ayay kusoo ururayaan, iyo nicmada maalka. Waaya waxyaabaha qofkii runtii mashquulin kara, ka saacidi kara, ka mashquulin kara baan leenahay inuu xaqiijiyo tan oo kale waxaa kamid a ziyaarat alaxbaabi walaqaarib, intii loo baahnaa inuu ka badiyo siyaarada ehelka iyo siyaarada asxaabta iyo dalxiiska iyo booqashada, inuu intii loo baahnaa ka badiyo. Iyada qudhigeedu waxa ay dhaafin kartaa waktigiisana way ka xumayn kartaa qofka, hankiisana waa laga yaabaa inay daciifin karto. Waxyaabaha hankiisa daciifin kara qofka waxaa kamid ah alinhimaak fi taxsiili ilmaal bidacwa tijaara wa xiyaazati almaal innaas, inuu qofku yidhaahdo dhaqaalaha dhaqaalaha aada iyo aad, sida dee dad badan aad aragtay oo qofkii had iyo jeer waktigiisii aanu uguba talagelin waxbarasho iyo wax akri iyo dad inuu wax u taro ama waxbaro umuurtii caamka ahayd, laakiin labada gelinba saacadda inuu u buuxsado, gelinka hore iyo gelinka dambeba, uu idhaahdo meeshii waxbaa la isgaarsiinaya, waktigii kali ahaa lacagtiisi ayaa waxba ku filaan weyday, gelinka horena uu shaqaynaya, gelinka dambena uu shaqaynaya, uu dhagabeelaya. Markaa qofki waxaa laga yaabaa inuu wax kala daayo. Malaa taasi meelaha waa ku yaro badantay xagga iyagaa shaqooyin ilaahay arkaasa dadku ma helaane. Halkan inuu qofku dhaa wax isgaarsiiyo ama hebel gaarsiiyo, uu labadii gelinba buuxiyo, kadibna uu markaa qofkii dami noqdo, cibaadadiiba haleeli waayo. Waxyaabaha keeni kara inuu carqalad ku noqdo culuwulhima waxaa kamid ah ataswiif. Ataswiif, berrito berrito, shaqadii maanta u taalla inuu idhahdo qofku berri, ta berri u taalla inuu idhahdo saa dambe, saa inuu camalkii maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii riixo. Nin shaacira waxa ui: walaa uakhiru shughla alyawmi can kasabi ilaa gadin ina yawma alcaajiziina gadow. Shaqada maanta ii taalla berrita udhigi maayo bu, leannahu waxaa la yidhaahda berri waa yowm alcaajisiin, kuwa tacbaanay maalintoodu waa berri. Maalintoodu maanta ma aha, laakiin maalintoodu waa berri, qofka caajiska la yidhaahdo. Waaya Cumar ibn Cabdilcaziiz, imaamkaa weyn ee raximahullah tusaalaha ku ahaa hogaaminta khulafadiina lagu xusuusanayey, ayaa shaqadii ay ku badato saacado dheeraadu xafiiskii fadhiyay oo madaxtooyadii ummadda usii shaqaynayay. Nin markaa saaxiibadii kamida baa yidhi: maad ka dhigatid shaqadan qaar berri maad isaga dhigtid? Waxau ihi: war shaqadii maantaan la ildarahaye, ta berri markay ku biirto sidaan odhan. Tii maantaan la ildarahay ood leedahay waad qaban kari weyday, bal ta berrina markay ku biirto ka war. Macnaa qofkii dhan buu udhacaya. Marka taswiifka waxa la idhaahdo inuu qofkii iska daayo. Waxaynu ku xigsiin lahaynoo qodobka afraad uu noqonaya madaahiru culuwi lhimma, qofka waxyaabaha muujinayaad ku garan karto inuu yahay hankiisu miduu sarreeyo. Haddaad doonayso dadka inaad qiyaasto ama aada mashqac geliso, maxaad ku garanaysaa qofkan inuu hankiisu sarreeyo, kii lagu dayanayo ama lala saaxiibayo uu yahay? Waxyaabaha lagu garanaya waxaa kamid ah isagoo qofkii ka gubanaya ama aada uga fikiraya cidhiiri xagga waktigaa, waktigiisii wax khayr laabu ku wadaa, haddana wuxuu ka fikiraya oo uu ka calalcalaya waktigiibaa igu yaraaday, waktigiibaa igu yaraaday, wax wanaagsanna wuu wadaa, dareen weyn buu qofkaasi qabaa. Kale waktigaan dilaya Ama igu batay iyo kale waktigaa igu yaraaday, labadaa qof farqi bay leeyihiin. Wax wanaagsan kolkuu qofku adduun iyo aakhira u fiican waktigiisa ku wado, hankiisu inuu fiican yahay baa lagu garan karaa. Waxaa lagu garan karaayo labaad, kasratu humuumi wa ta'alumihi lixaalati lmuslimiin, in qofkani hanka uu macnaha fikirka uu xambaarsan yahay uu yahay fikir weyn. Hadduu doono ilahay idankii madaxweynaha muslimiintana ay isu diyaariyeen, hadduu doono taaba ha ku fikireen, hankiisa aada u weyn. Maxamed Ulfaatix ninkii la odhan jiray meeshan la ydhaha Qustatiin xoreeyey Istanbul, waxaa la yidhahdaa isagoo yar oo dhalinyaradii yaryareyd ee ciyaari jirtay kamid a ayuu ka sheekeyn jiray, caruurta iyo waayeelka uga warrami jiray inuu meeshaa la mari waayey ee muslimku intaasoo sanadood laga soo waabinayay inuu xoreyn doono. Isagoo yar buu ka sheekeyn jiray, Ilahayna wuu xaqiijiyey subxaanahu watacaala. Waaya, waxyaabaha arrintan oo kale madaahirta oo qofka inuu hankiisu sareeyo waxaa kamida qowlkiisa iyo ficilkiisu inuu iswaafaqsan yahay, ama si kale haddaynu u dhigno waa inay ku kulmaan aljidiyatu walitqaanu walmudaawana. Waa qof jiddi ahoo waxani dhab uu ka yahay, waa qof qurxinaya shaqada uu qabanayo, waa qof joogtaynaya. Innaga waxay nagu badan caatifada had iyo jeer iska badan, dadku guddiyaalbay isu imanayaan ama kooxaa isu imanayo, intoo wax lagu jiboodaabaa la bilaabaya wax qurux badan, dibba la isugu iman maayo. Camal khayr labuu ahaa, dad iyo dalba u dana, intoo lagu yara mirqaamo maalmo oo lagu jiboodo ayaa dabeedna halkaa la iska dhigaya. Intii ka dambeysay berigii ba isugu keen dambeysay wixii halkaasaynu iska dhignay. Laakiin qofkani waa inuu yahay waxaanuu takhdiidsaday qof tanfiidinayo, fulinaya, muxaasabo iyo dabagalna xisaabna kusii xigsiinaya waa inuu yahay. Waaya, waxaa intaa raaca aynu kusoo gebagabayn lahayn maxaadiir amaama ahli lhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeyo waxyaabo looga digayo, hankoodana fashilin kara, ummadii ku dayanaysayna moral jebin kara. Waxyaabaha waxaa kamid a saaxibu lhima alcaaliya taxliq bihi himatu daa'iman fataamuruhu biinjaazi kathiiri min alacmaal almutadakhila fi waqtin waaxid. Qofkii oo waxaanu kari karaynin isku kalifa, oo maadaama wax badan uu xambaarsanyayo maskaxdiisa ay ka guuxayaan, wuxuu is odhanayaa intanba wada qabo ama waa la qaban karaa iminka, saasaa la yeeli karaa, saasaa la yeeli karaa, waxaasaa la fali karaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu isa saaro wax aanu qaadi karayn, ama ummadaa tashatay inay isa saaraan waxaanay waktigaa qaadi karayn, dabeetana ay la kufaan. Way dhacdaa taasina, way badan tahay. Waxaana loo baahnaa waxaan inuu taraakumi noqdo, waxaa la qabanayaa wax biira oo marba in la qabto oo si uu itqaan u yeesho oo u quruxsanaado, siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilan dacwadiisa tusaale wanaagsan baa inoogu sugnaa iyo hadyigiisa. 13 sanadood ayuu uma tarbiyeynayay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadka uu diyaarinaya waxay ahayn dad dhabar ballaaran oo ammaanadan aan la buurin. Buurka ma taqaana? Waa awrka layliga ah, marka alaabta la saaro intuu boodboodaabuu alaabta daadiyaa. Dadku waxay ahayn dad carabtu berigii hore qofka marka far lagu soo fiiqo isaguna shantuu fiiqi jiray, laakiin nabigu ukaadiyay iyo tartiibtu barayay in tadaruj la sameeyo, xaqan iyo ehelkiisu marxalado ay maraan, ay koritaan sameeyaan. Taasi waxay keentay asxaabta ridwaanullaahi calayhim jiilkii iyo qarnigii uu diyaariyey inay ammaanadii iyaga oo si aanay u dhicinin, iyaga oo dhabar ballaadan u leh, iyaga oo xamilaya, iyagoo ku lexa jeclaadaya, ay dadkii sidii ugu wanaagsanayd u gaadhsiiyaan. Marka taasi waa laga maarmaan. Saaxibulhima alcaaliya waxyaabaha karaar jabin kara ama hamigiisa xumayn kara waxaa kamid ah dad badan oo talo khalada siinaya. Dadkii u imanayay ayaa qaybina ay hore u dhaqaajinayaan si u turunturoodo, qaarkoodna markay arkaan waxa ka guuxaya ayaa intay ku akriyaan bay habsaaminayaan. War waxaana waxaad qaban karaysa maahe, iska daayo, halkaagan iska fadhiiso, shaqadaadii maaha tan iyo hebel iyo hebel baa shaqadaa loo, waxaad ma kari karaysa, halkaa iska fadhiiso. Marka talooyinka inaan wada aaminin qofku uu kala shiilo labadaba. Saaxib alhimma alcaaliya waxyaabaha looga digayo waxaa kamid ah in xasad iyo cayn la ileeyo, labaduba ay iman karaan, labadaba inuu Ilaahay ka magan galo. Asxaab alhimma alcaaliya waxa in fara badan alaxjab ku noqota intay isula yimaadaan himadoodaa sare, kana wax keeno, kana wax keeno. Dadkii hankoodu weynaaye iskaashanaya ee isu soo ururay Dabeetana uu isdhaafto aragtidoodaasi, aragtidaa isdhaaftay ixtiwaa ay ku samayn kari waayaan oo ay qaban kari waayaan, ay midayn kari waayaan, dabeetana uu yimaado khilaaf. Waxaa khilaafka la idhaahdaa mar hadduu dadka muslimiintaa dhex marana, mid han weyn iyo mid han yar iyo mid awoodle iyo mid itaal yar, waxa ay ku dambaynayaan inay kala jeedsadaan, midba dhanku u jeedo un inuu dhaqaaqo. Waxa khilaafka la idhaahda Ilaahay baa in fara badan ka digay oo rasuulkaa ka digay sala allahu calayhi wasalam: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dadka muslimiinta maanta u fiirso, ma awood la'a oo dee kun iyo dhowr boqol oo milyan oo qof weeye, ma dhaqaalo la'a oo enerjiga iyo tamartii caalamka u badnayd iyaga haysta, dhulka ay degan yihiin waa ka ugu istaraatiijisan. Maxaa sidan ka dhigay? Maxaa halkan dhigay dadka muslimiinta ah? Waa khilaaf, dowlado yaryar, qabaa'il yaryar, shaksiyaad yaryar, kooxo yaryar. Ilahayna waa kaa tilmaamay fashalka, fatafshaluu. Marka waxaa la yidhahda khilaafku wax badan dad hankooda uu sarreeyey oo si fiican u fikirayey oo humuum badan iyo dareen badan xambaarsanaa, marka uu arko walaalihiisii wax la qaban lahaa oo isaga ka hor jeeda, way ka dhacdaa oo macnaha hankiisaasi wuu lumaa, hakashaa ku dhacda. Sidaa daraaddeed waxaa looga digayaa dadka sida fiican u fikiraya oo maxaadiirta ka mid ah waxa khilaafka la idhaahdo. Waxa khilaafka la idhahdo inay aada iyo aada uga feejignaadaan dadka muslimiinta ahay, maxay aragti ku kala noqon karaan, maxaanay si ku kala tegi karaynin inuu qofku garto. Wajazakum allahu khayran, wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Cumar Dirir, muxaadaradii inoo soo jeediyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala in Allahu kugu daro miisaanka xasanaadka maalinta aysan jirin meel kale oo loo ciirsado. Inta dhegaysatay ee maqashayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco. Waktiga aada uma badna, laakiin waxaan aada ugu soo koobi doonaa laba su-aalood aada u kooban oon sheekha weydiin doono. Waxaana ka cudur daaranayna su-aaluhuna way badan yihiin, inta badanna mawaadiicda mar walba culimadu jeediyaan iyo su-aalaha laga jawaabo ee cajiradaha ku jira iyo kuwa sida joogtada looga jawaabo ayay u badan yihiin. Marka qofkii su-aashiisa halkan ka maqli waaya maha macnaheed inaan tuurnay, wixii aan ka gaarno waa samaynayna, wixii kalena waxaad kala xidhiidhaysaa insha Allah cajaladii hore ama mutamaradii hore. Sheekh Maxamed, su-aalo isu dhow dhow ayaa waxay leeyihiin: hamiga igu jira ayaa wuxuu yahay inaan diinta islaamka barto, isla markaana markaan bilaabo ee aan bartanka marinayo, kitaab baan bilaabay, bartankaan marinaya, laakiin ma dhamaysanayo, muddadaa kadib baan ka tegaya. Markaan muddo maqnaado haddana waa kitaab kalan duba bilaabaa, isagiina ma dhamaysanayo. Marka maxaad igula talin lahayd, sheekh?
Taladu Ilaahay baa talahayo addoonka ku hanuuniyo sida wanaagsan, laakiin waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah inaad u yeelato cilmiga aada baranayso sheekh kaala taliya. Qofku markuu doonayo shaqada inuu ka horumaro ama adduunyada inuu ka horumaro, mustashaar waa lagama maarmaan, cid kula talisa. Marka cid sheekh ku noqoto oo kula talisa oo manhajiyada ama waxbarashada iyo koritaanka aada samaynayso aad ka qaadato waa inaad heshaa. Laakiin haddaad keligaa ismaamusho, waxaa laga yaabaa laba fanina inaad aada ugu xeel dheeraato, iyadoo 10 fani oo kale oo waajib inay tahay inaad wax ka baratahay halkan ku yaalaan. 2 sanadood baa laga yaabaa 10 fani inaad mid walba kutubta yaryar iyo kuwa dhexe ka baran karto, cid kuu barnaamujaysa oo kuu habaysa oo ku tilmaanta haddaad hesho. Haddii kale 4 sanadood baa laga yaabaa inaad 3 kitaab ku xiiqdood ku dawaqdo. Marka waxaynu odhan lahayn dhalinyarada gaaru akhrisashada aad gaar u akhrisanaysaan, ha waa loo baahanya, laabudda an yactamida shaksu calaa nafsihi kaiiran, in badan inuu qofku naftiisa cuskala haa, laakiin waa inaad heli kartaa oo aad culimada cilmiga ka qaadataan iyo talada iyo sideebaha ugu fiicane loo qaadan karaa cilmiga loo baran karaa.
Su-aasha kale xigtaa waxay u muuqataa inay dhinaca dhalinyarada ka timi oo ku saabsan: sheekh, haddii halkan la joogo oo aan iskoola dhigano, miyaa wax dembihii ku jiraan haddii qur-aanka aan ka dhigano dhowr jis?
Oon salaada tukano, laakiin aan cilmiga kala dhigano oo aanan masaajidadii ku xidhnaanin oonaan masaajidadii casharada ku qaadanin, sababtoo ah waxaan ku mashquulsannahay cilmigii kale. Marka ma wax dembiga ku jira intaa kooban ee yar aan ka baranay diinta Islaamka, kadibna aan barano culumta kale? Ma wax dembiga ku jira mise saasaan ku saxsannahay?
Horta marka hore, alxamdulilah, rajo wanaagsan baa leedihiin dadkiina halkan. Qofkana sideedaba hidaayada Ilaahay baa haya. Waa laga yaabaa qof halkaa hore xaggaa marka uu joogay iskaba yarsi ahaa, markuu halka yimi ee xaqaa'iq badan uu arkay inuu Ilaahay hanuuniyo oo uu hagaago arrinkiisu. Mid halkan hagaagsanaana markuu xaggaa tago inuu wax kasi noqdaan way dhacdaa. Markaa hidaayada Ilaahay baa leh, taas waa mid weeye. Laakiin qofka mu'minka ah waxa laga doonayaa inuu Ilaahaysa caabudayo, cilmigana waxa cibaadadu ay kaga ansaxayso, cibaadooyinka uu gudanaya faralka ah, waa inuu bartaa. Lama laha dadku wada xufaad ha noqdeen, wada culimo iyo muftiin mayon ha noqdeen, laakiin diintiisa inta lafdhabarta waa qofka. Oo iminka dee aynaan halkan wakti u hayn, laakiin tala u baahan inuu qofku kala tashado culimada iyo cidda aad joogta. Nasiib wanaag, dadkiinan soo qaxay jaaniska hesheen waxa weeyaan jaanis aanay helin odayaasheenii hore siimaanada ahaa. Odayaasheenii hore siimaanada ahaa way iska iman jireenun, laakiin idinka waxa jaanis wanaagsan idin noqday. Ilaahay ha ka abaalmariya dadkii culimada ahaa iyo dhalinyaro iska keen xil saaray oo dadaalaya ayaa idinla socda, oo magaalo walba dacwadii ka wada, oo magaalo walba duubidii cilmiga ka wada, oo xil weyn isa saaray. Idinkuna inaad nicmadaa garataan oo ka faaidaysataan runtii waa mid waajiba, Ilaahayna uu idin weydiin doono maalinta qiyaamaha. Loogu cudurdaari maayo qofka jaahil baan ahaa, waayo sawirkii hebel kula ag taagnaa, cilmigii oo duuban iyo cilmigii oo la gudbinayo taasaa kuu taalla. Marka jaaniska inaad ka faaidaysataan oo maxaa waajiba, maxay cibaadadu kaga ansixi karaysa, cilmiga intee loo baahan yahay, asaasiyaadkii qofku waa inuu yaqaana, Ilaahayna si wanaagsan oo caabudaya, dee cilmigiisa maadigaa uu baran karaa. Markaa